Barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin ifafaalayaasha muuqda ee ah in dagaal xilli kasta ama saacad kasta oo soo socota Maraykanku uu ku qaadi karo Iiraan. Iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay ayaa dhaqaaqyo military laga soo warinaya gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado, waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in heegan buuxa ciidamada la geliyey, iyadoo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraanna ay ku dhawaaqeen awaamiir cusub oo la xiriirta marinka Hormuuz. Dhanka Israa'iilna dhaqaaqyo ayaa laga soo warinaya. Maraykankuna waxa uu sii xoojinayaa ciidamada ku daabulaya gobolka Bariga Dhexe, oo markabka gujiska ah ee nuclearka xambaara ayaa la sheegayaa gobolka inuu ku sii jeedo, kaasi oo jilbitaar iminka ka baxay. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha, miiskana waxaa saaran arrimaha laga wada hadlayo Iiraan. Haddaba macluumaad amuurahan la xiriira oo khabiirka weyn ee reer Falastiin Cabdibari Cadwaan uu wax ka qoray ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyay warbixintan qoraaga Cabdibari Cadwaan uu qoray. Maxamed, muxuu ku bilaabayaa qoraalkan qoraagu?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku tilmaamay jawaabta ay xukuumadda Iiraan ka bixisay hindisaha maamulka Maraykanka uu soo jeediyey ee lagu gaari lahaa heshiis xabad joojina mid doqonnimo ah oo aan la aqbali karaynin. Waxa uu sheegay inuunan jeclaysan waxa ay soo qoreen. Tilmaantaas ayaa macnaheedu waxa uu yahay in wadaxaajoodkii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey oo ay dhexdhexaadinaysa Bakistan inuu burburay, waxaana lagu noqonayaa khiyaarkii militariga. Arrintaasna waa hubaal, sida Cabdibaari Cadwaan uu hadalku dhigayo. Xaaladda jirta ayaa waxay tahay mid wakti ku xiran, waktiga ay ku aadi doonto lama yaqaano. Wax kale oo jira ma jiraan aan ka ahayn in dagaal loo diyaar garoobo. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku sasay jawaabta Iiraan ay keentay oo ah inay 4 maalmood in ka badan dib u dhigtay xaqiiqada ah jawaabteeda in ay noqotay mid aynan wax tanaasula Iiraan samaynaynin, miidaankana ay taagan tahay. Weliba gaar ahaan wax tanaasula kama ay sameyn barnaamijkeeda nukliyaarka. Arrintaas ayaa fajaciso iyo sas ku keentay Maraykanka. Natiijadana waxay noqotay qalbijab muujinaysa isku dhexyaac iyo in codkii hanjabaadda ahaa hadda loo bedelo mid xan ah. Maxaa yeelay Trump ayaa wuxuu isku haleynayay xal diblomaasiyadeed si uga baaqsado khiyaar dagaal kharash badan ku baxayo inuu galo. Arrintaasi u aaminsanaa wuu ku khaldamay, waxaana muuqata hanjabaadii caruurnimada ahayd ee ahayd in xukuumadda Iiraan uu burburin doono awooddooda iyo shidaalkoodana uu burburin doono inay ku biyo keentay. Hadda hanjabaadihiisa oo dhan waxay horseedeen in hoggaanka wuxuu rabay Iiraan in ay dalabaadkiisa yeelaan, laakiin gaar ahaan ay joojiyaan tayagelinta barnaamijkooda nuclearka, in ay burburiyaan kaabayaashooda. Hadda laakiin waxaa xaqiiqo noqotay in wixii uu burburiyey bisha Juun ee sanadkii lasoo dhaafay iyo in loo soo gacan geliyo 460 kilogram oo ah uraniumkii ay tayagelisay Iiraan, waxaas oo dhan waa dhicisoobeen, waxayna noqdeen hal bacd lagu lisay.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddaynu ku socono marka warbixinta, maxay yihiin marka arrimaha qoraaga uu leeyahay waxay muujinayaan dagaalkan in dib uu bilaaban doono? Dhowr qodob buu kala qaadqaaday. Marka bal qodobka koowaad iyo kan labaad muxuu ku xusay?
Qodobka koowaad waxa uu yidhi Master Ibrahim Raisi oo afhayeenka guddiga amniga qaranka ee golaha wadatashiga baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in la meel mariyo Qaraar ah in la tayageliyo tayagelinta nuclearka oo la gaarsiiyo 90% haddii loo baahnaado in bam laga dhigayo. Arrintaana waxay ahayd mid keenaysa haddii weerar cusub Iiraan lagu qaado inay amba qaadaan. Haddana doodii ayaa baarlamaanka ka dhex bilaabatay. Waxaana muuqata ninkan mas-uulka ee arrintan ka hadlaya nin sahlan maaha. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee la taliya ee hogaamiyaha ruuxiga ah. Qodobka labaad, ciidanka Israa'iil ayaa waxay ayagana aqoonsadeen in diyaarad drone ay soo gaartay dekedda Umur Rashrash ama Ilyaad oo ka horjeeda gacanka Caqaba ee wadanka Urdun. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo intii xabajoojinta la gaaray Abril 8-deedii, taasoo macnaheedu tahay ururka Xuutiyiinta ee Ansaarullah in ay go'aansadeen in ay hawshaasi qabsadaan, xaqiijinaysana in ay ku midaysan yihiin ayaga iyo Iiraan iyo dhinacyada kale in laga hortago marka hore Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ee diyaaradaha qaada ee badda Casmaraya, tan kalena inay Iiraan garab taagan yihiin oo ay xulufo yihiin oo si cad aynan u qarsanayn.
Waayahay, wuxuu ka hadlayay qabiirku ciidamadan Maraykanku ay kusii daabulayaan gobolka, gaar ahaan markabkan gujiska ah ee nuclearka xambaara. Qodobadaasi si gaar ah wuxuu ga hadlayaa qodobka saddexaad iyo afaraad iyo shanaad. Arrimahani inoo faahfaahay, Maxamed, gaar ahaan hadalladan ka soo yeeray hogaamiyaha Xisbullah iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil.
Qodobka saddexaad, bayaanka Trump ee telefishinka Maraykanka laga sii daayey ee uu ku sheegay in xabajoojinta Iiraan ay tahay mid xadla xaalkeeda uuna fiicnayn, kadib markii uu ku sheegay falcelintii inay tahay mid doqonnimo ah oo aan la aqbali karaynin jawaabta Iiraan, iyo markab gujis ah oo qaada nuclearka inuu asna soo gaaray badda Mediterraneanka asagoo soo maray marinka Gibraltar ama Jabru Daariq afka Soomaaliga Carabiga lagu yiraahdo, oo laga yaabo inuu kusoo socdo badda Carabta. Qodobka afraadna waxaa lagu sheegay bayaanada ka soo baxay muuqaalka iyo codka labadaba leh Sheekh Naciim Qaasim oo ah xogeyaha guud ee ururka Xisbullah in uu ku dhawaaqay si aan hore loo arag in awood weyn ay ururka Xisbullah leeyihiin, kama tegi doona buu leeyahay meydaanka dagaalka. Israa'iilna waxaan ka waraabinaynaa cadaab, colaadda ay wadana waxaan oga jawaabaynaa si weyn iyo xadgudubyada xabajoojinta ku samaynayso, mana yeelayno in lagu noqdo wixii ka horreeyey March 2-deeda xaaladdu siday ahayd. Qodobka afraadna shanaadna waxaa lagu sheegay inuu yahay Mike Huckabee oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya inuusan weli istaagin. Waxaa laga yaabaa inuu dhowaan dib u bilowdo, sida ugu dhaqsiyaha badanna dowladda Maraykanku ay u joojiso lacagaha iyo hubka Iiraan ka imaanaya ee soo gaaraya ururka Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Ansaarullahi Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo ururka Xamaas iyo Islamic Jihaad ee Gaza ku sugan. Waxaanoo dhan waxay muujinayaan diyaargarow xoog leh inay Maraykanka dhankooda wadaan.
Waa gartay. Waaya, aan kusii soconna markaa jawaabta marka Iiraan ee uu ku tilmaamay inay tahay mid caqli saliima ay ku dheehan tahay, muxuu ula jeedaa?
Iiraan jawaabta ay Maraykanka usoo gudbisay ayaa lagu sheegay inuu yahay mid xirfadaysan oo caqli weyn ka dambeeyo. Sida uu madaxweynaha Maraykanka ku tilmaamayo ma aha mid doqonnimo ah. Mashruuca xabad joojinta oo Maraykanka soo jeedinayay ee dagaalka lagu soo afjarayay, Iiraan waxay la timid fariin aada u xoog badan oo ku wajahan Maraykanka iyo Israa'iil. Macluumaadka ay soo gudbisay ayaa lagu sheegay inuu yahay in ay ku jirto xaaladii ugu heeganka badneed ebed ay gasho.
Dagaalka inuu dib u bilowdana diyaargarow weyn u gashay. Barnaamijkeeda nuclearka waa diiday inay ka hadasho, inay sii wadanayso madax banaanideeda ay u leedahay khiyaaraadka ay ayada leedahay. Caqiidadeeda ayaa waxaa lagu soo koobay toddoba eray: in aan isdhiibno waxaa ka raqiisan in aan isdifaacno. Waxaana muuqata jawaabtan inay tahay midii ugu muhiimsanayd, sida ay la tahay Cabdibaari Cadwaan. Waxa ayna cadaab lugaha u gelinaysaa ciidamada militariga ee Maraykanka ee Hormuus soo urursanaya iyo badda Carbeed. Si sahlan ayaa maraakiibtiisa ay Iiraan u ogaarsanaysaa iyo ciidamada uu meesha geeyey. Gantaalada Iiraan iyo waxyaabaha la sheegay in la burburiyana wax weyn oo saameyn ay leeyihiin lama arko, laakiin saldhigyada militariga ee Maraykanka gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayaa burburay, gaar ahaan kuwii ku yaalay galbeedka gacanka. Madaxweyne Trump ayaa hadda wuxuu ka baryayaa dowladda Britain inay u ogolaato in militariga Maraykanka ay ka duulaan xeryaha militariga ee Maraykanka ku leeyahay jasiiradda Qubrus, si uu ugu bedesho saldhigyadii laga burburiyey ee gacanka ku yaalay.
Waa garta. Dagaalka wuxuu leeyahay waa suurtagal inuu dhacaa. Marka taa laga gudbo, arrimaha kale ee tusaalaha usoo qaadanaya khabiirka maxaa ka mid ah?
Khabiirkan ayaa maqaalkiisa kusoo gabagabeeyey xaqiiqada ah in laga yaabo in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhana Iiraan inuu dib u bilowdo. Haddii lasoo koobo, wixii ka dambeeyey March 18-keeda, diyaaradaha Israa'iil ayaa waxay weerareen goob saliidda laga raro ay Iiraan leedahay oo ku yaala Baris Gas, Baris meel yidhaahdo oo ka horjeeda wadanka Qatar. Iiraanna islamarkii ayay waxay burburisay xarumo gaaska laga soo saaray ee ku yaala Qatar, oo waxay geysatay waxyeelo aada u weyn oo joojiyey wax soo saarkii xagga saliidda. Dayactirkana muddo dheer ayay qaadanaysaa oo sanada ah. Dagaal labaad haddii la galana waxyeelada waa ka xoog badnaanaysaa. Ilaha qaarna waxay sheegayaan Iiraan inay ku tala jirto haddii saliiddeeda wax la yeelo in ay burburinayso agabka saliidda ee gobolka Bariga Dhexe, wadamo badan oo qani ahna inay noqon doonaan sabab.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubna warbixinta Cabdibaari Cadwaan, khubarada kale marka aynu ka eegno, maxay ka leeyihiin xaaladan? Ma ku raacsan yihiin khabiirkan in dagaalku dib u bilaaban doono, iyadoo weliba la ogyahay madaxweynaha Maraykanka hadda inuu joogo Shiinaha, 11-ka bish soo socotana ciyaarihii adduunka ay furmi doonaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weye. Khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkii 40-ka maalmood ahaa Maraykanku wixii uu filayey iyo awooddii Iiraan uu ka filayey iyo Iiraan inay isdhiibto iyo inuu burburiyo inay intiiba dhici weyday. Cagsigeeda ayaa dhab noqday. Iiraan muddo dheer ayay isdiyaarinaysay. Agabkeeda militariga ayaa waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Ciidan aada u awood badan ayay leedahay. Waxaana hadda majarihii waddanka la wareegay, sida khabiirada qaar ay u dhigayaan, ciidamada ilaalada kacaanka oo aan tanaasulaynin. Ragga ugu cadcadna waxaa ka mid a Muxsin ayaa ka mid a, oo ah ninka loo tirinayo inuu ka dambeeyo nidaamka ay u dagaalgelayaan ciidamada Iiraan, oo loo qeybiyey 31 qeybood, qeyb walbana ay qeybta kale ka madax bannaan tahay. Intaa waxaa dheer oo hadda ayadana soo baxaysa, tiknolojiyadii Maraykanku isku haleynayey iyo agabkii militariga ee uu rabay inuu ku dagaal tago 4-tii maalmood oo ugu horreysay in la burburiyey ayaa hadda soo baxaysa, oo khabiiro badan ay xusayaan. Maraykanka hadduu dagaal ku noqdo marka ma noqonayo sida hadalka loo dhigay walk in the park, oo macnaheedu yahay socod yar oo jardiino yaroo neecaw ah ku soconayso. Iiraan waxay muujisay inay tahay dowlad adkays u leh Maraykanka, wax allaadii wixii la yimaado xanuun weynna geysan karta. Hore intuuna dagaalka bilaabanaya, Iiraan waxay u sheegtay Maraykanka hadduu dagaalka bilaabo ma noqon doono dagaalka cidda joojisa. Tanaasulka iyo gorgortanka iyo waxa uu raadinayo Iiraan dhankeeda waxaa ka soo baxaya, annaga dan nooguma jirto inaan Maraykanka wada hadal la galno. Aragji oo warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay cidda wadahadalka dalbanaysa inaan ayaga ahayn, danna ka lahayn wadahadal.
Maraykanka laba khiyaar ayaa horyaala: in khiyaarka ay Iiraan usoo gudbisa inuu qaato iyo in uu dagaal galo. Labada khiyaarba uma sahlana Maraykanka.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.